Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warar kale oo deg deg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay soo qabashada hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararku waxaa la sheegayaa inay ku jiraan carruur ay dhaleen qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Waa kuma hogaamiyaha carruurtaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago daawade, halkan ayaan rabaa inaan kula wadaagay, soo dhowow. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo sheegtay guusha soo qabashada carruur ay dhaleen hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Haddaba waa maxay arrintaasi? Mase tahay arrin runa waxaa baraha bulshada Soomaalida la wareejinayo? Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Waxaan rabaa xogahaasi inaan kaa dabageeyo. Halkani waa Runta Wararke. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay inay guul ka gaartay dagaal lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaa oo ka dhacay deegaano dhaca Jilib, islamarkaana saaxiibada caalamka iyo ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Danab oo isgarabsanaya ay ku guulaysteen soo qabashada qaar ka mid ah oo nolosha lagu soo qabtay. Ragga la qabtay ayaa la sheegay qaarkood inay xiriir dhow la leeyihiin ama ehel xigta ay leeyihiin hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaasha mayalka adag ee ururkaasi ayaa waxaa la leeyahay oo ay dowladdu sheegatay in jab xoogan uu soo gaaray marka loo fiiriyo in gacanta lagu dhigay kuwa xigaal u ah ama ehel u ah. Ma soo dhoweynaysaa in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay rag xigaal u ah ama ehel u ahaa ururka Al-Shabaab? Faahfaahinta dagaalkan waa maxay haddaba? Dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalkan ay ku dishay ku dhowaad 20 ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ku dhowaad 10 ruux iyaga oo nool ay soo qabsadeen ciidanka xoogga dalka ee Danab. Maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa sheegtay in weerarkan ay ka qaateen kaalintooda laxaadka leh. Gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya Danab iyo ciidanka xoogga dalka ay u suurtagashay soo qabashada hogaamiyaashaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay markan xoog saaraysaa in ay bartilmaameysato saraakiisha iyo hogaamiyaasha ugu sareeya ururka Al-Shabaab, halkii markii hore lala dagaali jiray ciidamada goobaha dufeysyada ku jira ee Shabaabka ah. Laakiin markan waxay u muuqataa xeeladii dagaalka in la bedelay, islamarkaana loo bedelay soo qabashada hogaamiyaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in sidoo kale lasoo qabtay rag kale oo iyaguna ajaanib ahaa, kuwaasi oo gebi ahaanba ururka u qaabilsanaa arrimaha tiknolojiyadda. Warbaahinta dhankeeda waxaa laga soo qabtay rag kale oo zaa'id ugu qaabilsanaa arrimahaasi, kuwaasi oo dhammaanba dowladdu ay sheegtay in gacanta ay ku soo dhigtay. War-saxaafadeedkan idin muuqda ayay dowladda Soomaaliya soo saartay. Maraykanka waxa uu had iyo jeer Soomaaliya ka caawiyaa duqeymaha cirka ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsato horumar ballaaran marka loo fiiriyo soo qabashada raggii muhiimka u ahaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan raggii qaabilsanaa qaraxyada. Waxaa la leeyahay waa la soo qabtay raggaasi, gacanta ayaana lagu hayaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn u badhaaminaya. Adiguna aragtidaada waa nala wadaagi kartaa daawade. Ma ku faraxsan tahay soo qabashada carruurtan ama ragga la sheegay inay xigaal u yihiin ururka Al-Shabaab hogaamiyaashooda? Aad baad u mahadsan tahay. Halka waa Runta Wararka.
Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil in wejigiisa qariya oo aanaad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici sannadkii 2000.
Waxa uu 2002dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray.